سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصاب من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 77aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayadihii dagaalka, tirtirsiintii dagaalka iyo digtoonidii cadowga aan ka digtoonaana nala farahayay ayaa naloo soo sheegay. Halkaana waxaa nalagu tusaalaynhayaa had iyo jeer markii dagaalka la galo iyo intaan dagaalka la gelin in ayna isku mid ahayn, oo ay soo baxaan markii dagaalka la galo dad badan oo munaafiqiin ah, dad badan oo quluubta ka buka, dad badan oo fulaynimo ay muxuu aha qaadayso inay jirayaan. Ay suruudo intaan dagaalka la gelinna xamaasad in ay muujin jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin, ogaalkaagu miyuusan gaarin, ilaaladiina kuwii qiila layidhi lahum ayaga kufuu reeba aydiyakum gacmihiina reeba, xumida ka reeba, dagaalkii ka reeba, isdilkii aad jaahiligii isku layn jirteen islaamnimada horteeda sida xilka leh ee aan macnaha lahayn isu layn jirteen, wax aan macno lahayn aad ku dagaalami jirteen, qabiil qabiil u dagaalami jirteen, gacmihiina ka reebataa. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiyo oo guta zakada. Kuwii sidaa lagu yiri, falamaa kutiba markii la faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii lagu faral yeelay, xaq ay ku dagaalamaan, Ilaahay kelimadiisa kor u dhigiddeeda ay ku dagaalamaan, dadka muslimiinta ahee la daciifsanhayee cadowga gumaysanhayo in ay ka xoreeyaan ay ku dagaalamaan. Kolkii dagaalkaa lagu faral yeelay, idaa waqtigaa fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah yakhshawna annaasa dadkiibay ka cabsanhayaan, ka khashyatillaahi ilaahay cabsashadiisa oo kale, ilaahay cabsida laga cabsanhayo oo kale, ow amase ashadda khashyatan cabsi kasii adeyg badanba, cabsidii alle laga cabsanhayay cabsi kasii adeyg badan ayayba dadkii ka cabsanhayaan. Waxaa la isku cajabgelinayaa kuwii kolkii hore dagaalka u hanqaltaagahayay, horeyna dagaalyahano u ahaayeen, wax aan macno lahayn isku layn jireen ee qabiil qabiil u dagaalami jireen. Markii islaamka ay soo galeen, islaamku ka baabi'iyey qabiil qabiilkii iyo waxa aan macnaha lahayn u dagaalami jireen, markaas dagaal u xiiseen, Ama dhibkii kolkii gaaladu ay soo gaarsiiso islaamnimada ay ku dhibayeen caroon jireen, idan nebiga ka weydiisan jireen oo ohan jireen yaa rasuulallaahi dagaal noo idan aan isdifaacan. Markaa nebiguna uu oranhayay intaan dowladnimadu isku dubadhicine maka us nebigu joogay, nebiguna markaa intaa hadba uu oranhayay gacmihiina joojiya, dagaalkii layma amrin, sidaas nebigu oranhayay. Ee markaas la farahayay salaada oogiddeeda iyo sakada gudashadeeda iyo khayraadka kaleeto ku shuqloonkooda, sidaa la amrahayay. Markii dambe ee dagaalkii lagu faral yeelay ee dagaalkii la waajibiyey ee ahayd markii nebigii asxaabta ay soo haajireenoo Madiine ay yimaadeen oo halkaas dowladda ay ka cagadhigatay islaamka ahayd, markaa la faray inay iska celiyaan cadowga ee dagaalkii lagu waajibiyey, sidii Ilaahay aayaadkii kale ku faray udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa loo idmay kuwa lala dagaalamahayo in la dulmiyey darteed baa loogu idmay. Markaas idaa fariiqun qayb minhum ayagii ka mid ah yakhshawna waxay ahaadeen kuwii cabsanhaya annaasa, dadkiibay ka baqahayaan, la dagaalankiibay ka baqahayaan, xaqii inay ku dagaalamaan oo cadowgii iska celiyaan bayba ka fulooyoobahayaan. Cabsida markaas dagaalka iyo dhibabkiisa ay ka baqahayaan waxay la mid noqotayba cabsidii Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ay ka baqahayeen. Yakhshawna annaasa, dadkiibay ka cabsanhayaan, ka khashyatillaah, Ilaahay ka cabsashadiisa oo kale, siday Ilaahay uga cabsan lahaayeen ee ciqaabkiisa iyo caradiisa iyo cadaabkiisa uga baqayeen ayay uga baqayaan dadkii. Aw ashadda khashya, ama cabsi ka adeyg badan cabsidii Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayeen, cabsi ka adeyg badan ayay dadkii ka baqahayaan. Oo haddii dagaalka cadowga lala dagaalamaya laga cararo ama laga fariisto ama laga baqo, cadaab iyo caro Ilaah baa meesha imaanaya. Haddaba dagaalkiina dhibab buu leeyahay, waa lagu geeriyoodaa, waa lagu dhaawacmaa, waa lagu rafaadaa, dhibab buu leeyahay dagaalkuna. Marka dhibkii dagaalka uga imaanhayee dadka ay la dagaalamahayaanee cadowga ah uga imaanhayay hadday dagaalka galaan iyo haddayna dagaalka gelin, carada iyo cadaabka uga imaanayay isku sibay ahaadeen kuwa uga baqahay, ama dadka dhibkiisii cabsida ay ka baqayaan ayaaba kasii badnaatayba. Markaasay xaggii cadaabka ay u leexanayaanoo dagaalkay ka fulooyoobayaanoo ka harayaan. Kuwa sidaasa ayaa dadkii ka mid oo waqaaluu markaa odhanhayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, lima katabta maxaad u faral yeeshay calaynaa korkayaga alqitaala, dagaalka maxaad ugu faral yeeshay, rabbi ow maxaad dagaalka noogu waajibisay bay markaa odhanayaan. Kolkii horena waa laga celin la'aa, waxay lahaayeen aan iska celinna cadowga ee rasuulka allow idan noo sii. Markaasaa rasuulku odhanhaya dagaal la ima farin ee salaadii iyo zakadii iyo muxuu aha ku shuqlooma daacaadka iyo khayraadka. Kolkaas dagaalkii la waajib yeelay ayay fulooyoobayeen. Markaasay odhanayaan rabbi ow maxaad dagaalka noogu faral yeeshay, lowlaa akhartanaa maxaad noo dibdhigi weyday ilaa ajalin muddo qariibin oo dhow, maxaad noogu kaadin weyday oo dagaalka ku faral yeelitaankiisa nooga kaadin weyday intaan muddo bal ka gaarino oon ka diyaar garowno oo sidaas ayay markaa odhanayaan. Qul waxaad dhahdaa mataacu dunyaa, adduunyada mataacdeeda iyo sahaydeeda iyo raaxadeedu qaliilun ki yar weeyaan. Wal aakhiratu aakharaa khayrun khayr badan liman ittaqaa qofka cabsanhaya. Walaa tudlamuuna laydinka dulmin mahaya fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisna laydinka dulmin maayo, findhicil qadarkiisna laydinka dulmin maayo. Markay sidaa u fulooyoobayaan, fuloynimadaa waxaa keenaya laba xaala midood wey. Xayaatada adduunyada iyo raaxadeeda jacaylka ay jecel yihiin, layrta inay sii joogaan, jacaylkaas inuu ku xambaarayo, geerida baqdinteeda ay ka baqahayaan, ka cabsashadaas inay ku xambaarayso. Labada xaalo mid weeyaan. Marka labada xaalaba waa loo sheegaya xaqiiqadoodu waxay tahay. Waxaad ku tiraahdaa baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kuwa sidaasoo kaleeta ah had iyo jeer qowlka Ilaahay baa u taagan kuwa xaalkaas iyo tilmaamahaasoo kale yeesha. Nebigu kuwii lagu lahaa sidaas ku dheh, kuwii markaa joogay keliya maha, ilaa yowmalqiyaamati wixii tilmaamaha soo gala oo dhan weeyaan. Waxaad ku tiraahdaa adduunyada mataacdeeda, raaxadeeda iyo layrteedu qaliilun mid yar weeyaan. Haddaba caqligaaga fiir, inteed joogaysaa xataa haddii lagu kaadiyo.
Wax yar unbaad joogaysa. Marka adduunyada mataacdeedu wax yar weeye, cunideeda iyo cabiddeeda iyo layrsigeeda iyo duljooggeedu wax yar weeyaan. Waalaakhiratu aakhira khayrun khayr badan liman ittaqaa, qofkii Alla ka baqa, qofkii Ilaahay ka cabsada ee fartooma wixii la farahayo, waxa lagu kallifaya xag Ilaahay looga kallifaya xaqa xoojintiisa darteed iyo cadowga ka difaacidiisa laga difaaco, takaaliiftaa la farahayo sidaas fartoomideeda Ilaahay uga cabsada, aakhiraa u khayr badan. Maxaa yeelay waa raaxo joogta ah weeyaan, wax naqsi ah iyo wax xumi ahoo ku dheehanna aan la arag. Walaa tudlamuuna, la idin dulmin mahayo, fatiilan qadra fatiilin laidinka dulmin mahayo, fatiil qadarkiisna laidinka dulmin mahayo. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa oo culummadu ku tilmaameen timirta diirka kore marka laga qaado lafteeda meesha jeexan inta ku jirta, meeshaas wax yar oo maxaa ku jira liilan aad moodo, intaas oo kalena laga dulmin mahayo. Macnaha wax yaroo miiq ana laga dulmin mahayo. Qof walba wuxuu kasbaday ayaa loo oofinhayaa. In khayran, khayr hadduu ahaa wuxuu kasbaday, fa khayrun, abaalkiisu khayr weeye. Wa in sharan, shar hadduu ahaa wuxuu kasbaday, fa sharun, abaalkiisuna shar weeye. Taa waa sidaa. Hadday raaxa jacayl uga tegayeen, waxaa la xusuusiyey adduunyada raaxadeedu inayna joogto ahaanaynin ee wax yar ay tahay, kol walba laga tegayo. Marka qofkii mar walba hadduu adduunyadan raaxadeeda iyo layrteeda iyo cabiddeeda iyo cunideeda iyo iska joogjooggeeda haddii uu ka tegayo, dariiqa la aadahayana ama meesha la aadahayana aakhare ay tahay, qof walbana wuxuu soo kasbaday lagu abaalmarinhayo, qofku waxa uu kasbadana ay ugu fadli badan tahay ama ugu wanaagsan yahay jihaadka asagoo xaqa difaacaysa darti u dhinta. Marka maxaa kolkaas aada uga falooyoobaysaan? Mawdka cabsashadiisa iyo geerida baqdinteeda hadday tahay waxaad uga falooyoobaysaan, aynamaa takuunuu, meel aad ahaataanba, yudrikkumulmowtu, mowdku waa idin haleelaya. Meel aad joogtaanba geerida ka baxsan kari maysaan oo waa idin soo haleelaysaa. Malaku mowdku waa idin imaanaya. Malaku mowdku kuma gabado dayr la yeeshay iyo sar la isku xiray iyo meel la galay iyo meel la isku laalaabay loogama baxsado. Walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin saro mushayadatin la adkeeyey, qalcado la adkeeyey ee aad loo kor yeelay, taas dhexdeedaba aad ahaateene mawdku kii idin soo haleeli weeyaan. Marka haddaad cabsi geeri aad ka baqaysaan dagaalka uga haray lahaydeen, geeridii ka baxsan maysaan, kolba tii idin imaada weeyaan. Waqti Ilaahay qadaray bayna leedahay. Dagaalka geliddiisa waqtigii Ilaahay u qadaray uga go'i mahayo, sida haridda uu ka haro uusan uga baxsan karayninoo waqtigii aan dib loogu sii kaadinaynin marka haddii uu yimaado. Imise dagaal galeen ah oo had iyo jeer dagaal gasha oo cimrigoodii iska dhammaysato oo dagaaladii aan ku dhiman, imise ayagoon dagaaladii gelin gogasha korkeeda maalin walba isaga dhimanaysa. Aynamaa takuunu, meelaad ahaataanba, yudrikkumulmowtu, mowdku waa idin haleelayaa, waa idin soo gaaraya, mowdku waa idinku dhacaya. Walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin saro mushayadatin la adkeeyey oo dhiskooda la adkeeyey oo la koryeelay. Wa in tusibhum, hadday asiibto, xasanatun, xaalad wanaagsan, nasri, khaniimo, barwaaqo, risqi waasaca, haddii xaaladdaa wanaagsan ay asiibto kuwaa munaafiqiintaoo dabeecadoodu saa tahay, yaquuluhu waxay odhanayaan haadihi tan min cindiillaah, Ilaahay agtiisii ahaatay, waa nicmo Ilaahay xaggiisa nooga sugnaatay ayay odhanayaan. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumi hadday asiibto, jab hadduu ku dhaco, jira hadday ku dhacdo, faqri hadduu ku dhaco, abaar hadday ku timaado, yaquuluhu waxay odhanayaan haadihi tan min cindika, agtaadii ahaatay, adiga xaggaagay nooga xasishay, naxsigaaga iyo shumigaaga weyn markay abaaru soo marto, markay muxuu ahaa jira soo marto, markay xooluhu ka dhidhintaan, markay dhibaato kala gaarto, waxay baasaysanayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanayaan xaaladdan adiga xaggaagay nooga sugnaatay. Nebiga hortiisa ku odhan kari maayaane, dhexdoodii markaas sidaas ku leeyihiinoo Asaga shu'migaan iyo baaskan asagaa watay, sidaas ayay odhanayaan. Ilaahay baa kashifaya waxay ayagu hoos ahaan u qarsanayeen ayaa Ilaahay deerka ka qaaday oo nebigiisa u sheegaya iyo dadkii o dhan lagu dul akrinaya. Markaa ayagiina meeshii bay ku ceeboobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun ku kasta oo min alxasanati wasayi'ati ah min cindi illaahi, ilaah agtiisu ahaa. Wax kasta, waxa xun iyo waxa sanba, khayrka iyo sharkaba, wax kastaba Ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Xagga ahaysiintooda iyo abuuridooda Ilaahay agtiisa ayay ka sugnaadeen. Famaa li haaulaa'i, kuwan xaalkoodu muxuu yahay, alqowmi qoomka, laa yakaaduuna ayna garanayninba oy sigayninba, yafqahuuna inay kasaan xadiisan war. War kuwa aan waxba kasaynin oo inta loo caqli celinhayo aan caqli qaadanaynin xaalkoodu muxuu yahay? Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum.